Madaxweynaha dowladda gobolka Soomaalida Itoobiya, Mudane Mustafe Maxamuud Cumar Cagjar, ayaa sheegay in laga bilaabo Jimcaha 5ta Abriil ay mamnuuc tahay in deegaanada gobolka Soomaalida Itoobiya lagu qabto shirarka beelaha ee lagaga hadlayo arrimaha siyaasadda. Madaxweyne Mustafe Cagjar waxa uu sheegay in beeluhu keliya shirarkooda ay kaga hadli karaan arrimaha danahooda ah, gaar ahaan xalinta khilaafaadka iyo shaqaaqooyinka beelaha, balse sida uu dhigayo dastuurka dowladda gobolka Soomaalida Itoobiya uu qof kasta aragtidiisa usoo bandhigi karo si xor ah oo la xidhiidha shuruucda dalka. Sida oo kalena bulsho ama urur haddii ay goob isugu imanayaan, qaab abaabulkoodu aanu noqon doonin mid qabiil, balse uu noqon doono qaab xisbi siyaasadeed oo keliya. Madaxweyne Cagjar waxa uu sheegay in qabiilka doonaya inay ka hadlaan arrimo siyaasadeed ay samayn karaan xisbi siyaasadeed iyaga oo maraya shuruucdii looga baahnaa.
Magaalada Jijiga iyo meel ka tirsan deegaanka toona aan lagu qaban karin shir qabiil oo sal ku haya siyaasad, laakiin qabaa'ilku way shiri karaan iyaga oo ka tashanaya arrimihii qabiilka u yaalay ee dowladda iyo siyaasadda ka madax banaanaa, oo kuwa ay ka mid tahay in la xaliyo khilaafaad qabiil ka dhexdhacay, arrimihii in magala kala qaato, arrimaha howlaha la xiriira way ku shiri karaan. Laakiin haddii ay jirto cid u xiisaysan inay siyaasad ka hadasho iyada oo qabiila, xisbi way samaysan kartaa siyaasadeed haddii rabto, oo looma diidayo. Waa laga bixi karaa magaca qabiilkaaga intaad la baxdo xisbiga dhaqdhaqaaqa waxaad odhan kartaa, adoo maraya wadadii xisbinimada lagu mariyey iyo shuruucdii qawaaniintii oo soo qaadanaya fasixii iyo ruqsadii loo baahnaa.
Madaxweynaha gobolka Soomaalida Itoobiya ayaa hadalkan ka sheegay waraysi gaar ah oo uu siinayay telefishinka ku hadla afka dowladda ee SRTV. Nuuranalka Codka Bariga Afrika.